Asalaamu calaykum asxaabta soo dhawaaday daawadayaasheena qaaliga ah. Maanta maxaan ka hadlaynaa? Maanta wiilka Boorama lagu dilay ee sida arxandarada loo dilay. War Soomaalida maxay tahay? Soomaaliya leysku yahay, calanka uu xirtay maxaa lagu dilaa? Saas ma naqbataa, Farxiya?
Gacanta dagaalka naga dhaafay walaale, Boorin mala jooge.
Boorana mala jooga. Maxay tahay inaan Booran tagaaba imaro soo con dadka dhamee.
Anugu dhameyn walaale dadka gacanta dagaalka ani Boorin intaa la gaarin ama indhaha iga gelin rabtaa baashe.
Yaa saas ma naqbataa? Alla ananka Boorama intaa la gaarin farta kaa geliyaa gacmaha saasay dhowyanaan ku dhaha, saas xanaaq dartiisaa lagu royaan ku dhaha.
Dalaqaya.
Saas mana qabataa? An markii arka baan ku dhahayaa baarka dhama ay xanuuna. Saas mana qabataa? Calanka Soomaaliya u xirnaaya, saasa lagu dilo lagu lahaa. Saas maxaa waay?
Horta calankan buluuga eh oo dagaalanka lagu yahay aba ani fahmi waaye.
Calankaa buluuga horta
Siyaasadda laysku qabto ma xumo, laakiin buluugan dagaalka lagu haayo maxay tahay?
ma xumo. Dagaalka lagu haya dagaalka fiidnaan waayo, dagaal saa'id waaye.
Laakiin maya, wallahi waa dhibaato gooni ah calankan buluuga eh dhibaatada lagu haayo oo dagaalanka iyoo dembi ka gala horta.
Wiilkan dembiga gala jaamacaduu dhigaa lagu dhahaa oo Boorama ku taala jaamacadda. Magaceed maxaa la dhahay? Maamuud miya? Camuud.
Jaamacadda Camuud.
Jaamacadda Camuud uu dhigaay. Moobeelkiisa yarkuu soo ilaaway. Moobeelka yarka markuu soo ilaaway, asxaabtiisa wuxuu dhahaa moobeelka yarkaa soo ilaaway, waa kusoo laabaa camal. Sida wararka sheegaan waayaan ar arinka
Weli deeqa nooga dhaceysaa ku dheh baasha. Aniga maalmahan ogaa waa iska mashquulsanay.
saana dhabo. Waa mashquulsaneen.
Saxaabteena daas ku soo naqanay barnaamijkan aad uu noo saameeyey.
Aad iyo aad walaa.
Tiiraanyadana waa la qaybsanaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo familkiisa iyo dhammaan ardayda wax isla baranayeen.
Iyo eelka oo ka baxa. Yaa sabar iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaanteen.
Sabar iyo maalaha ka siiya dhammaanteena. Marka waa dhacdo aad u xun waaye.
Qof waliba
Dhacdadaas waan dhaleeceyneynaa, wayna soo naqana, waa rajeyneynaa mid iyada lamida insha Allah.
insha Allah.
Marka Deeqo, waxaa leedahay saameyn fara badanay kugu yeelatay.
Saameyn fara badan maa tiraa, waaba saa'ide. Xitaa waxaa marmarka qaarka
Dhacdooyinka horta muddooyinkanba aaday u fara badnaayeen.
aaday u fara badan yihiin.
Wiilkaas kaliya maahan, dhacdooyin fara badanaa dhacay, gabdhooyin fara badan oo la dhibaateeyaa dhacday, ilmo yaroo la dilaa dhacday. Wallaahi masiibooyinka aaday u badan yihiin, Allah naga qabto. Intay saameysane waxaa waaye Allah u boogdhayaan leenahay.
Way badan yihiin maa dhahdaa, waaba saa'ide. Laakiin dad oo waxaan baraha bulshada ku arkaba ku faraxsan oo muxuu calanka Soomaaliya sababtoo ugu libistay maxay ta kulahaa calankaas oo qawaaciid camal. Waa sii xumaada wallaahi.
Maya, aniga dhibaat wallahi horta calankaas qof uu dhibaato ku haayo ma lahan, laakiin waxaa waaye siyaasadana gooni waaye. Shacabkan waxaa waaye qof kastoo shacaba dareen gooniyo fikrad kala gooniyay leeyihiin, soo maahan?
Siyaasadda gooni waaye. Haa, wuu leeyahay.
Marka fikradiisa qofka in lagu caburiyane waa laga fiican yahay.
Ma fiici, waa laga fiican yahay.
Siyaasadana gooniya u tahay qofka siyaasad kuma jira moogtaa, qofkan waa shacab.
Siyaasad kuma jiro, waaba arday uba ahayba, muxuu siyaasad ku jiraa?
Haa, qofka rabo taageeri karaa, maxaa dhacay?
Qof horba taageeri karaa.
In laas caburiyo ma ahan.
Sax waaye.
Marka dhibaatadaas aad inoo saameysay, aadna waa uga xunnahay.
Wallaahi saameyn weyn bay nagu yeelatay.
Dad badan oo kasoo hadlaana waa aragnay in badan.
Waa aragnaa baraha bulshada ay kaaba qabsadeenbo wiilkaas.
Waa dhibaato aad iyo aad iyo aad u dhibaato badan.
Wallaahi aad baa ugu xumaanaa murugta iyo tiiraandan waa la qaybsanaa. Ehelka iyo qaraabada ka baxa, samar iyo iimaan Allah naga siiyo dhammaan Soomaali weyn oo ka baxay. Samar iyo iimaan Allah naga siiya leen, asna qabrigiisa khayr Allah ka siiyo, kitaabkiisa jannada gacanta midigta Allah ka siiyo.
Haye, maxaa u diri lahayd marka?
Duca waxaan ahayn hadda maba loo awoodayaa.
Maxaa u diri lahayd Somaliland, maxaa dhehe?
Somaliland naga xishoodaan dhihi lahaa aninkaba sidaas soo anu idiin galno. Xitaa waxaan arkay calankeena oo Soomaaliya oo Boorama lagu guraa, waa arkaan ku dhaa, waa fiirs waa ilaa yaa.
Shacabka laakiin isku mid ma ahan.
Shacabka isku mid maa, laakiin qaaraa waxaa aaminsan nooc kale camal.
Shacabka aaday u wanaagsan yihiin qaarkood, isku mid ma ahan shacabka.
Isku mid ma aha, laakiin saas inaan lool galo waa laga fiican maano. Calankeena maxaa tusa?
Aad iyo aad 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 aad.
Calankaa maxaa inta soo kiyaabe?
Xoolaha cirka haddii loo la fiiriyo laakiin buluug waa, laakiin cirka buluug waa laakiin yah.
Waaba lagu xiraaba lagu dhahay. Calankaa wax tusaa walaahi balaayi qabaan. Yaa
Calanka intoo laga soo iibiyey?
Calanka intee laga soo iibiyaa? Calan ma okay.
Soomaaliya hadday buluug dhibaato meesha ku tahay, calanka soo lagama soo iibin suuqa?
Haa, Soomaali adoo joogo saa cirka ma u fiiri kartid.
Suuq maa laga soo iibiyey calanka horta? Intee laga keenay? Aniga waxaa dhib ku qabaa haddii calanka dagaalanba meesha lagala yahay, intee calanka laga soo iibiyey?
Intee laga keena horta? Haa, yaa geeyey calankeena meeshaas? Yaa geeyey? See
Diyaarad maa lagu keenay? Markab maa lagu keenay?
asmaa iska tega?
Mase suuqyadaaba lagu iibiyaabo?
Haa, suuqyadaa lagu iibiyaa markaas.
Soo hadiiba dadka kasta la dilaa, dadka gadaayana maxaa loo dili waayey?
Mee dilaan hee.
Cadaalad simo.
Dadweynaha u deehaynaa taas.
Dadweynaha loo deeyaa.
Aniga walaa calankaas meel laga keenay ama ilaa hadda iska fiiriyo aan ka yaabana.
Wallaahi Ana xataa waxaan isdhahaa dadkaas calankan waaba necbanaayeen, Boorama yaa geeya isdhahaa. Hargeysa iyaan hore waa u yeelay.
Marka dadka gadaayo kuwa dagaalankaa lagala bilaabaan dhihi lahaa aniga.
Dadka gadaa may Xaqdarro waa sidaas, cadaalad simo.
Kii gashtay aan la dilini, Ka iibinayo suuqa la fadhiyo meerada Meelaha ku gadaayo kaasa laga bilaabaan dhihi lahaa.
Kaasna dile. Saas le waa.
Markaas lama arkaayo moogta wax gashtay.
Calanka Magaalada wuuna yaalaa, magaalkooda dhan waa laga helaa, waan laga fahanooya, qofkii haystana waa la dilooyaa, sidaas xaqmiya.
Taas waxaa waa dhibaato.
Yaa magaalka dhan ka ciribtira, Muqdisho leh loo soo doonahay.
Gabar daahmanka iyo jiifka ka dhigatoo la xiray ma
Maamada afarta caruurta dhashay waa arkaan ku dhaha Somaliland lagu xiray.
Ma aragtay?
Waa arka, bismillaahi.
Guriga dhan buluug, daahi buluug, go-ig buluug, buluug.
Soomaalinimada Yaa qalbigii qaluubtay ka dareer.
Marka dambena Baacweyne khafiifoo buluuga iyadoo xirana arkaayo walaa gabadhaas.
Waa arka maskiinta.
Marka Buluugiyayba nacsiiyeen jooskeeda. Aniba waa jeclaa buluug hadda Buluugaa wataa mujeedaa.
Waa jecelnaa.
Waxaa u maleeyaa ka dhaadaa qaadan lahay. Koorta laga soo qaban lahaa.
Jeelka liin ku cabi leedaan ku dhaha, liin toos jaw. Somaliland caadi ma aha.
Asxaabteena aanaad ku jecelnahay. Barnaamijkaas aan maanta inaan ka hadalno ugu talagalnay. Maalmahan ee xoogaa waa iska mashquulsaneen. Wax badanaan insha Allah aan idinka soo horbuuqan doonaa. Barnaamijyo badan waan rajeyneynaa, sheekooyin badan aan soo diyaari doonaa.
Soo diyaariyaa sheekooyinka la soo gudbiyaa.
Insha Allah. Deeqana waa tanaa maalmahan safar yar ee nooga maqnayd iyadana. Haddii dig soo dhahdo ma fahantay?
Dig Dalaq.
Waa kaasahe.
Wiif jug baa la dhahay, wiif jug i qabo.
Wiif jug. Barnaamijkaanay dig soo siisa daba wiilkaasay dhibaatadaasay ka tiiraan iyadani.
Dhibaatadaas wallaahi.
Iyadana waa arday. Ardaydaasay ka dhigdhisay Maskiinta marka.
Bismillah. Wallaahi wax laga xumaado wayba taas.
Waxaada ugu xumaana waaye, dhibaato aad iyo aad noo saameysana waaye.
Aad iyo aad ugu xumaado wallaahi.
Marka asxaabteena, faniskeena waan idin jecelnahay. One love.
Kal iyo laab aan idin jecelnahay.
Barnaamijyo badan oo soo rajeyneynaa insha Allah. Deeqa, Deeqa, maxaa leedahay?
Asxaabta, sidaas iyo nabadgelyaan leena, isku soo noqod wanaagsan.
Isku soo naqad wanaagsan, anakoo nabada.
Idinkoo nabada.
Nabada. Anakoo wada baraareysan.
Insha Allah.
Barnaamijyo cusub.
Hay.
Insha Allah.
Insha Allah.
Bye bye.
Sidaas iyo bye.